Kulan ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Najaax oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Burco ayaa lagaga hadlayay dhibaatada ay bulshada ku hayso aaladda tiknolojiyadda. Kulankani ay kasoo qayb galeen culimaa udiin ka kala socotay gobolada dalka iyo ardayda dhigata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee magaaladani Burco. Xidhitaankii kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Najaax ee magaalada Burco. Intii uu kulankani socday waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda uu kulankani u leeyahay bulshada gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Najaax ee magaalada Burco, Doctor Xasan Cali Warsame, iyo gudoomiyaha jaamacaddaasi, Doctor Faysal Maxamed Cali.
Kow, waxaa lagu talinayaa oo ka soo baxay shirka lagu talinayaa in waxa weeye mashaakil ina haysta bulshada haysta ee ka dhalanaya in la isticmaalo tiknolojiyadda, la isticmaalo qaybaheeda kala duwan. Qaybaheeda kala duwanna waxaynu uga jeednaa internetkii oo qaybo badan leh, hadday tahay Facebook, hadday tahay Twitter, hadday tahay Instagram, hadday tahay Skype iyo qaybaha la midka la isticmaalo, WhatsAppka iyo wixii la mida, wasaa-isha noocaas ee internetka loo isticmaalayo, hadday tahay websaydada, haddii ay tahay waxyaabaha kale lagu wada xidhiidho, telefoonadii iyo jawaaladii ayaa waxa weeye la mida, tifiyadii iyo fideoyadii iyo waxyaabaha la midka iyo waxay tabinayaan ayaa iyaguna la mida. Mashaakilka ay bulshadeenna ku leedahay ama waddankeenna ay ku hayso si gaara in loo sii eego mawduuca noocaasa waa lagu taliyey, dadkana loo iftiimiyo oo loo caddeeyo oo waxa weeye loo bayaamiyo, hadday tahay nadwo, hadday tahay seminaar la qabanayo, hadday tahay muxaadaraad laga jeedinayo, hadday tahay wacyigelin guud, qaabab kala duwan bulshada qaybaheeda kala duwan, lab iyo dhadig, dad waaweyn iyo dhalinyaraba, nooc walba in la gaadhsiiyo waa talada lagu taliyey. Qadiyadda labaad ee lagu talinaya waxay tahay wasaa-ishu maadaama dhib iyo dheefba ay leedahay, wasaa-isha noocaasa in lagu wada xidhiidho, in waxa weeye dadka lagu guubaabiyo oo loo muujiyo qaybta wanaagsan ama dhinaca wanaagsan si looga faa'iidaysto. Iyadana insha Allahu tacaala aad baa loogu talinayaa. Wacyigelin bay u baahan tahay dadka in lagu wacyigeliyo qaabka wanaagsan inay u isticmaalaan. Waxyaabaha lagu talinaya waxaa ka mid ah dadka isticmaalaya tiknolojiyadda cusub in iimaankooda la dhiso, ruuxdooda la dhiso, si ay isaga caabiyaan waxyeelada ka soo gaadhaysa xagga diintooda, caqiidadooda, fikirkooda, dhaqankooda iyo waxyaabaha la midka ah ee bulshadu waxa weeye ay leedahay.
Waxaynu maanta u joognaa, sidii uu inoo faahfaahiyey Doctor Xasan Sheekh Cali, gunaanadkii mu'tamarkii ama multaqihii socday labada cisho ee ay soo qabanqaabiyeen ama ay ishraafayeen hay-adda caanka ah ee la yidhaahdo Alqarni Alifriqi Alkhayriya, oo runtii ah hay-aday bulshadu wada garanayso, xukuumad iyo shacabba la wada garanayo, midhaheeduna runtii waxa weye waddanka si fiican u saameeyey, oo madaxdeedii qaar ka mida ay nala joogaan. Iyagaa bacdallahi casa wajal sababuu ahaa in brogaraamkan ama arrintan ama multaqahan in la fuliyo oo la qabto, iyagaa sabab u ahaa. Jaamacatu Najaaxna maadaama ay tahay hoy cilmi, bulshadana wax badan u haya, doonaysana inay bulshada wax badan ka beddelaan oo wanaag badan ay u horseedaan, ayay waxa weeyaan qaadatay mashruucan si ay u fuliso.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo oo isna kulankani soo afmeeray ayaa ammaanay mas-uuliyiinta Jaamacadda Najaax, kuwaasi oo ku ammaanay kaalinta mugga iyo miisaan kale ay kaga jiraan bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer.
Nadwadan ama debatekan runtii aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaan dhiiri gelinayaa maamul ahaan, gobol ahaan iyo dowlad ahaan baanoo ka wakiila inaynu badinno oo aynu intan oo keliya inaanaynu ku eeganin Alnajaax lagu daydo oo jaamacadaha kale laftooda ay diyaariyaan, waayo waa arrin u baahan si specific ah, si cad inaynu u abbaarno. Waa midi laba af leh, positive iyo negative labadaba way leedahay.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.